Meelahaasaan inaadeer dhibeetadaada iyo khudbadahaaga ka dhegaysanayey. Kaliya laab baan kuu salaamay. Ninka kula hadlaya horta marka ugu horreysa waa nin Subera walaa. Taa kadib ilaan adreeska waa inaan kuu sheegaa siaad su-aashaada aad ugu salaysee. Taa kadib waxaan ku weydiiyey, Libaanow walaal, dowladdii hore ee Kulmiye ee lambarwanka ahayd ee Siraaye ahayd, ninkii Siraayo afar wasiir ama shan wasiir oo in adeer ma garanaysa aan dhicin oo laandheereeyu meesha soo dhigtay oo in adeer hawlihiisa wax walba u kala waday. Taa kadib Muuse yimid, Muusena isna wuxuu keensaday afar shan nin oon dhicin oo uu ku laandheereeyo. Ninkan maanta in adeer waddanka haystee Ciro la yidhaaho, sababta inaadeer uu inaadeer isaguna afaradaa afaradii la mid ahaa uu u soo dhiga waayey maxay tahay? Inaadeer ma baqasho uu ka baqayaa reerkan la yidhaaha Habarawal? Ma uu baad iskaga baadayaa? Ma waxa weeyaan, ma waa aamin la'aan uu isle uu aamini kari laayahay reerkiisii oonu ku kalsooneyn? Maxaa jira? Xalkeebay wax ka khaldan yihiin? Inaadeer su-aasha nooga jawaab. Waan ku salaamay.
Cabdiraxmaan ma ogola nin xiniyo loo Garxajisa. Eeg, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Cabdiraxmaan doqonnimada dad ka liituu jeceliyey. Haddii niman khudbad iyo af Soomaaliga ka badiyo uu safka hore dhigto, nahda guraya. Eeg kan yaraa, jiiq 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 dhadee, jiir yaroo la qabtay moodo. Eeg codkiisii buu sallaxayaa iyo qaab dhismeedkiisii iyo siduu Cabdiraxmaan waxu wado ayuu hagaajinayaa. Eeg, caruusadu waxay kaxaysataa milxiisad foolxun, caruuskuna wuxuu kaxaystaa milxiis foolxun. Cabdiraxmaan waa doqon, doqon buu kaxaystaa. Ninka xiniyaale waaba laga xanaaqaa. Raggii horena iyagaa xiniya lahaa. Marka laba xiniyood dee isma duqeeyaan hadda u fiirso. Laakiin waxaanu kaxaysanayo ee Khadar bara joog naaka joon joon ja. Cabdiraxmaan wuxuu odhanayaa dee Soomaaliya annagu dee nabad lama nihin. Marka caruusku wuu saxsan yahay inuu milxiis ka lito oo daalaadhacayo keensado. Balta markaa u fiirso, marka Cabdiraxmaan isagaa waxaad moodaa islaan yaroo lugaynaysa oo daalaadhacayso, hagbad iyo hafta la wareegaysa markuu meelaha Caraba iyo meelaha lugaynayo iyo markuu airport ka soo dego. Kan yaro uu wataana waxaad moodaa inan yaroo kale oo nuuq jaaq juun nuun jaanju. Marka eeg, Cabdiraxmaan waa clever, waa Russian. Marka eeg, wuxuu keensaday, eeg, inaan gaabo aamusan oon hadal oon khudbad ka dheeraynaynin, ina geeljiroon hadalba odhanin, kan yaroo niqniiqda haya, mid yooniso isaguna aamusanba oo hadalkuba aanu ka soo bixin. Laakiin nin dooriyayo oo Garxajiso oo bakbakbakda hayo oo dowladda iyo isagaba waxu taraya ma rabo. Laakiin rag hore iyaga awr qooray ahaayeen, markaa qoor bay wateen. Ninkana waa la dhufaanay. Minallaahi buu Cabdiraxmaan ka dhufaanayay oo wallaahi ah nin dhufaanan. Markaa mid qaar minallaahi ka dhufaanan buu soo kaxaystay. Marka waa intaa. Eeg, waxaa loo yaqaana self esteem, lack of confidence. Waa intaa, waan ka baxay. Cukuse waa qoodh weeye ninka la yidhaa Xuseen Xoog.
Inaadan Liibaano, ma laga yaabaa inaadan inuu isleeyahay sanadka ugu horeysa iskaga yara qabooji ummadihii kale iyo ma garanaysaa iyo oo hadduu Alla yidhaaho uu inaadan sanadka labaad ula soo kala bixi doono oo uu halkaa Liibaan geyn doono oo madaarka Liibaan u dhiibi doono oo Maxamed hadduu Caaqil Maxamed uu dhiibi doono, maxay ahayd, militariga, oo ma laga yaabaa inaadan
Walaalo, dhalashadu sanad iyo sanad kaleba ma laha. Dee horta dhalashadu U dhalashadu sanad iyo sanad hore ma laha. Ilaahay Cabdiraxmaan sanad uu sameeyey. Su-aal baad weydiisay, jawaabteeduna waan ku siiyey. Sanad ma laha baan ku niri. Cabdiraxmaan Ilaahay baa sana u abuurtay. Anigu goortii xilka lagaga masaxayaan ogaa ninka la yidhaha Xoog Xoog ee Saxaaq. Deetna la yidhi madaxweyne oo ku jiiraya bakbakdaas u haya waa nin xiniyale. Eeg, laga tuuray.
Ninkii xaguu ka dhacay horta, Liibaan?
Joog, Ingiriisku joogaya. Cukuse waa la isdhaafiyey. Isaga hedafayeen inuu ka dhigto waa la isdhaafiyey dadkii xiniyaa lahaa. Eeg, marka wuxuu rabaa wax yaroo kaloo nuuq naaq jooq jooq taa waxa weeye Gabiilay waa Garbahaarayde dee Gabiilay waa Garbahaarayde.
Ilaahay Kuse wuxuu ficnaa Afhayeenka qaranka.
Gabiilay waa Garbahaarayde dee hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yimaado maxaa ku jaban? Iyo odaygii oo leh dee annagu Soomaaliya walaalaana nahay dee iifiisahoodii waxooda mooyaane. Marka shimbirba shimbirkiisu la duula, niqniqlayaashu iyo jiqjiqlayaashu.
Yidhaaho ninkii la odhanayey, ninka la yidhaaho Cukuse, horta niyoo ninkaasi ninka Afmiishaarsan.
Shaashada garaaca. Waxbuu igu xidhaa shaashada garaaca Liibaan horta joogay.
Somaliland.
Ninkaa ninka Afbeyshaarsan qaranka Somaliland inaad horta muu soo marin.
Shaashadda garaac walaalayaal.
Ninkaasi afhayeenka dowladda uu ku soo baxayay wasaaradda amba wasaaradda warfaafinta amba madaxweynaha afhayeenkeeda. Allah niyo ninkaasi inaad siduu wax u kala seexiyaa ka yaaba. Wallahi ninkaa wuu iska fogeeyey because waa nin adag, waa nin adagoo wax weydiinaya wax ya.
Yaa su'aal qaba? Su'aal yaa qaba? Siidaa su'aal.
Anaa Su'aal qaba, anaa su'aal qabanayo.
Siidaa waay.
Salaam calaykum. Horta caaqilka aad baan u salaamayaa. Caaqilka, caaqil, horta aad baad u fiican tahay. Anigu iyo waxaan kasoo jeedaa gobolkan Saaxil baan kasoo jeedaa anigu. Magacayga Juqraafi baa la idhahaa. Iyo han siyaasadeed oo kale makugu jiraa, Libaano, oo aad u tartamaysid baarlamaanka hadday noqoto sanadada soo socda? Anigu marka hore waxaan ku haystay niyo inaad nin dee horta marka hore mabda baad lahayd, reer baad taageeraysay, reerkaaga taageeraysa waa saxsantay, reerkaaga haddaad taageeraysa waxu doonaysay, laakiin nin xaqa ku adimaa tahay ayaa horta maanta ii muuqata, oo ah nin aan cadaalad darrada diida xaqana doona ayaa horta iyo in badan waan ku dhegeysanay. Marka ma laga yaabaa inaynu waxaan wax ka bedelo oo dhalinyaro fiican inta la helo oo isku dhafan oo wadankan bal dib u hogaamiso, oo maalin walba waxaa na hortaagan dee Xaashi baa na hortaagan, waxaa na hortaagan wixii dee ilaa imika 40 sannadood, 30 sannadood sidii dowladdaas u dhalatay dee ma garanaysaa, dee aan isbedelba lahayn. Nin lacag cunaya oo 50 milyan cunaya, haddana lagu odhanaya xusbi uu wataa, mid kaloo 40,000 cunaya, mid kaloo kasii horeeyay wadankaba qaatay. Wadankii waxaasunbaa ku jira. Sidaynu uga bixin karnaa waxan, Libaano, oo ragga maqanaysa ma fahanta?
Waa tuug xambaarsan, waa tuug.
Markaa
Anigaa sharax.
Balka marka waxa weeyaan, bal dee anagu waan ku taageersanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad soo sharaxdid gobol kasta, Saaxil, Burco, Ceerigaabo, waxaan rabaa inaan fikraddan fikrad ka dambe aynu bedelno. Waxaan ina jiiray dee ina wan waalanay, nin walba meel buu ku waalay ku asqaysan yahay. Reerana waa naloo qaybiyey, qabyaaladna waa naloo qaybiyey, balaayo waa naloo qaybiyey. 30 sannadood baanu dawaqsanay, ma fahamtay? Intii ka horeysana marna Siyaad Barraayna sii dawaqiyey, iminkana waa adigan arkaya reeraynu noqonay gebigiina. Jamhuuriyadda waxay soo noqotay haddana wax kale, balaayanu ka soo dagaalanay, dagaal sokeeye, balaaye baas. Bal adigu nin 50 milyan horta cunay boo lagu odhanaya waa xusbuu wataa, xaggeenu geynaynaa? Waxna waddankii u tari maayo.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Horta qodobka koobaad waxa weeye, shalay markuu Muuse Biixi fadhiyey dee reer baan u ordaayey taariikhdayda inaan saxo iyo inaan aniguba jaaliska banaysto oo aan rikoorkaa jabiyo ah Garxajis weligii fuuli maysaan. Haddii markaa aanan meydkaa intaan naxash ku qaado, baaskiilad ku qaado, meesha aanan geynin, dee anigu iyo ilmahayga iyo generationka Garxajisba may wadadu may furanteen. Marka rikoor baan horta marka hore iska jebinaya saan anigu wuxuu noqdo. Oo maanta dee qof isreer Sheekh Isxaaq oo ifaanaya odhan kara meeshii maad fuulin ma jirto. Ninka meydka saaray baana. Haddii aan meyd saaray aniguba dee waan fuuli karaa oo awoodda aan dee waxa weeye isugu geeyey 13-ka sano, midaynta reer kale ee isugeyn kale ee kursi fuulidda leh dee waan ku saaray. Laakiin shalay markuu Muuse joogay waxaan idhi nin doobiyayo oo mustakibir oo landheeraay oo qowlalada ka xumbaynayo doobiyay intuu dalka xukumaya anigu iman maayo. Saakana nin doqoni iman maayo. Xoorkaa in ka dhawaajiye wuxuu yidhi doqon. Marka aakhirka wuxuu ku gabagabaynayaa muxuu ahaa odhaahda doqonta, doqon kula dhalatay oo maal yeelatay oo awood yeelatay, intiiba anigu aan siiyey, ka carar buu yidhi meeshay joogto. Horta taladan qaatay odaygaasaa dhiibay. Wuxuu yidhi doqon hadday kula dhalatay ka warran buu yidhi, yay maal yeelan buu yidhi. Hadday maal yeelato ka warran buu yidhi, yay awood yeelan buu yidhi. Hadday awood yeelato ka warran buu yidhi. Haddaba fiirso, suu yidhi ma doqon kula dhalatay? Suu yidhi haa. Ma yidhi awood yeelatay? Haa. Oo maal la yeelatay? Haa. Suu yidhi ka carar. Horta doqonnimo waa tii aan ka soo cararay ee marka hore isiri dad ragaa meesha joogay gar dhigo, deetana gartii dee qori dabadii la iga dhigay. Marka horta doqonnimo waa taan ka soo cararo intuu nin doqoni dalka xukumayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan cag dhigaynin. Shalay waxaan diiday nin qoodha oo doobiyaya oo xumbada soo daynayaan isiri yacni markuu qoodhaasi baq baq baqda guro, Liibaan iyaanay doobidaasi kugu daadan ee kibirka iskaga tag. Nin Siyaad Barre kibir dalka kaga saaray, xoog dalka kaga saaray, Oo yacni sankasaa u taagaya oo laandheeraa oo China ka qaylisiya oo Maraykan ka qaylisiya baana siri iyuu bahalkaa sanka taagaya. Aniguna yacni ma jeclin maaragtay qoodhaha isla jiirinaan isiri. Saakana wuxuu yidhi ma doqon kula dhalatay? Haa. Awoodna yeelatay? Haa. Ka carar buu yidhi. Horta nin doqon ka soo cararay baanay. 2025 baa ii qorshaysan inaan dalka ku noqdaana waxay ku xidhantahay qaabkaan u shaqeeyo habeen iyo maalin, subax, casar iyo duhur, sidii uu meesha uga bixi lahaa. Taasina shaqada aniga igu xidhantay, cid kaleba wakiil horta uga dhigmaaye, naftayday ku xidhantay. Wuxuu dadaalan Xaaji Cabaas uu gaadhaa. Dadka optimistiga baanay, hogaamiyaanay, amaanta iyo dhaliishu isugu midtay, energy bixiya, waqtina geliya, baadhitaan sameeya, wixii soo bandhiga, go-aankana shacbigaan u daaya oo shacbigaa iskale maalinta doorashada la gelayo iyo inay doorashadiiba miiska kasoo dhigaan. Shaqadaydu waa in doorashada miiska laga soo dhigo, shacbiguna ay hayaan information ku filan, deetana ay doorashadu timaado ku go-aan qaataan sidii dee saaxiibkii qoodha ahaa ee meesha fadhiyey. Sidaa daraaddeed shalay sax baan ku ahaa oo apologize kama bixiyo inaan qoodha idhahdo baneen toddobadaadi way dhammaadeene, annagana 35 sano taariikh xumadaan iskama saxo. Laakiin anigoo Liibaana waxaan markii aan islahaa doqonku meesha joogay xildhibaan noqo, ummadda ugu adeeg. Laakiin maanta waxaan u taaganay ururada marka la furo inaan urur anigu aan leeyahay furto, oon madaxweynaha dalka isu sharaxo, oon wasaaradaha soo kaabo, oo aan wasaaradda amuuraha dibadda oo quraata ay shaqayso, inta kalena agaasimayaal ka dhigno. Dhaqaalaha ummadda ku baxaya, hay-adaha iyo lacagta beenta ee dalka lagaga cunayo meela lagu shubanayo, ummaddu biyo ku cabto, caafimaad ku cabto, deetana aan ideology ka duwan aan iibino. Intaanan taa iibin, madaxweynaha haatan soo socda ee talada iman doona 5-ta 40 sano markay dhammaadaan, kaana inaan dhiso oo isagana aan kula heshiiyo ururada la furi doono inuu ururkayga soo saaro, ka saxeexo. Ninka aan dhisayno inaan maadaama oo xukuumaddii Garaadaga Habar Jecla soo dhammaatay, tii Gacan Libaax ee Cirana soo dhammaatay, tii Habara Waleedan iyo Ducana soo dhammaatay, xukuumad la wada leeyahay imika inaynu sii dhisano. Taana waxaa lagu helayaa midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna mideeya ayaa badan waxayna qaybiya. Maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay badbaado iyo fiisaha maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, daaladhaca dowladnimo iyo khasaaraha aynu taaganay. Shalay humuun qabiileed baa nahaysay, taasina way naga goday, waayo dee generation dhan oo dalka ku nool oo shan gobol degan baanuna ceeb bay nagu ahayd in la yidhaahdo muligin fuuli maysaan. Marka markaan madaxweynaha saaro talada dalka waan imanaya. Mana filayo qaar baa odhan doona ninka dambe Liibaan oo armu isaguna qaldamaa. Ma filayo nin doqonnimada darajada ay ka gaadhayso oo diyaarad iga dejinaya oo in adeerkii iga hiilinaya oo markaan gar dhigto aniga i xidhaya oo shakalada gaadhiga ii furfuraya oo Liibaan ha dhinto ku talinaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Isaaq ku jirin baan idinku dhaaranaya. Haddaan 13 sano oo dambe shaqeeyo, enerjigeedana nin hayabaan, 13 sano oo dambe haddaan shaqeeyo, inaan taariikhda Somaliland aanan ka helaynin nin doqonnimada Ciro darajadaa ka gaadhay. Ha 13 sano haddaan u shaqeeyo saaka Kulmiye, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqaam isaga iska daa, siyaasadda abaaldhac baa la yidhahdaa, qofka albaabka laga soo xidhaa caadi weeye. Laakiin nin intuu cayladiisa ii soo diro hodheel igu ballamiya, Shiraaqle kaala yidhaahda, eeg waa saddex nin oo ilmaadeera. Cabdigaaba Shiraaqle igu ballamiyey, Jaamacna waanu gar dhiganay, Cirna gartuu qaaday. Cirna wuxuu garta ku qaaday xabsi, awooddii dowladnimo. Jaamacna waanu isqabsanay. Cabdi Gaabishna wuxuu yidhi hodheelka Shiraaqle kaalay, gartiinii baan gelayaa. Deetana ciidan baa hareeraha iga gala, qori dabadii baa lala dhacay. Inaan saddex ilmaadeeri oo madaxweynaha iyo laba iyo ilmaadeer yihiin inta aan 13 dhiso, ama Habar Awal ha noqdaan, ama Habar Jecle ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, ama Arab ha noqdaane, waxaan idinku dhaaranayaan hortiina ka sheegaya inaanay doqonnimada reerka ay ka gaadhay darajada inaanay cid ay ka gaadhaysaa jirin. Horta taana ku biyacaba. Sidaa daraaddeed, maadaamaanan ogay inaanay Somaliland doqonnimadaasi kumaba jirin ragga reer Sheekh Saxaaq, oo aanan saaka islahayn xataa Garxajis baa malaa nin Ciro ka doqonsaneed ka dhalanaya, Habar Awal buu ku jiraa, wallay ka tag iyo bille. Eeg, ragga sharaxana qaarna waan garanaya, qaarna iminkay soo baxayaan oo xisbiga Kulmiye ka iman doonaa. Aynu doonayno inaynu midun dhisno oo aynu waxa weeye salaanka siyaasadeed doorashada aynu kala qayb galno.
Marka meelahan dhaqaalaha ka raadinayna waxaa ka mid ah dee adduunyada inaanu dhaqaalo uga doonno, inaanu shacbigii warka u sheegno si ay ugu tala qaataan maalinta ololaha. Weligeyna ninkaan dhisay loyal baanay, aniguna loyaltiga number one baan ka ahay, ilaa qofku i xumeeyo kama tago. Anigu caara lacag qaatay maan ka qaadan Ciro, dollar maan ka qaadan, kama tegin. Waa anigaa lay baayacay, baayacii baan diiday. Loyalty baa la yidhahdaa. Laakiin markii diyaaradii layga dejiyey, aniga gabadhaydii la kala reebay, dambiilaati madaxtooyada haymanin, halkan kale ha ka tegin, gaadhiga karasharka lay furay, ee aan arkay inin dilba ku xukumanay, isku day dilna laygu sameeyey, qori dabadii laygula dhacay, ciidanna inta laysoo siiyey, ciidan kalena laga daba keenay. Yacni waa darajadii u dambeysay, waa ku dhex dhinto xabadda. Anoo lix ciidana laysiiyey, lix ciidana kale layga daba keenay, 12-kaasi xabadda ay isweydaarsadaan, qaban mayno iyo la qaban maayo. Talabaad maxay ku ogaan lahayn aniga ciidanka ila socdaa inay koox iyo cadhaysan oo kala toon dowladdiiba ahayd? Dadka qoryaha sitay soo weeraray, waxa layga ilaalinayana qoryaha bay ahayd. Marka yacni maalintaa waan dhiman waayey, maalintii gaadhiga la furayna waan dhiman waayey, maalintii masalaha laygu soo weerarayna waan dhiman waayey. Eeg, la dilun baa dhintee. Maalintii muxuu ahaayey gaadhiga shakalada lay furayna waan dhiman waayey. Anaa dhiman waayey, ma dhintaan ahaa? Ma dhinta waa Ilaahay, laakiin xaggooda waxaan ka ahaa ma dhinte. Marka horta sidaa daraaddeed mustaqbalka nin u daayar baanay, xiniyahan Ciro ku dhisay wuu igu jiraa, shahaadadii waan haystaa, Soomaaligayga waan haystaa, laandheere G36 aanay oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilandara dhashii magaalada baanay. Haddaba waad maqlaysaa. Sidaa daraaddeed xildhibaan uma taagniye. Doorku Ciro fadhiyey baan islahaa shantaas sano xildhibaan iska noq, ummadda u adeeg. Laakiin taana waa kii dee doqonnimadiisii ay ku baaba'day oon iskaga yimi. Weliba aniga wuxuu igula taliyey Gaboosaa yidhi, habeenkaan u tegey, maalintii baan TV ka hadlay, habeennimadkii baan guriga tegey, wuxuu yidhi Gaboose ayaa igu yidhi maalinta aan muxuu ahaayey guddoomiyaha baarlamaanka isu sharaxay ayaan idhi guddoomiye baarlamaan baan doonayaa. Markaasuu igu yidhi haddaabay cadaawadda ku bilaabanaysaa iyo dagaalku. Haddaba Ilaah waddaan been ka samaynayo qiyaamaha Cira waa kay maqlayeen. Saanin muxuu yidhi? Weliba Gaboosena waa la weydiin intaa inuu ku yidhi labada nin dhexdooda maan joogin. Baarlamaankaan isu sharaxayaa baan idhi Gaboosow, oo guddoomiye baarlamaan ayaan doonayaa. Waa waqtigii Daahir Rayaale, Axmed Siiraanyo iyo ay wada fadhiyaan ninka kale. Dee anigiiba markaa ii mahmaahaya, maan odhan Cabdiraxmaan oo xisbigaagaan iska sharaxaya, baarlamaan baan doonayaa. Waan isagaan dhisay, xaq baan u lahaa inuu aniga i dhiso, laakiin maba weydiin baan ku yidhi. Hawlo kale aan u socday, hawlihii kale markaan gurigii biibsiga ugu imaan fadhigii fadhiistay ayuu igu bilaabay iska waran khayra caafimaade, dee aan kula kaftame. Gaboose ayaa igu yidhi, ayaan ku yidhi Gaboose waxaan isu sharaxayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Markaasuu igu yidhi cadaawaddu waa maantay kuu bilaabmata, mar haddaad guddoomiyaba aad gelayso cadaawaddu waa maantay kuu bilaabmata. Liibaanow, anigu markaa wuxuu uga jeeday idinkaa sheegi doonaa, laakiin eeg hadalka wax laguma daro. Liibaanow, mid aan kula kaftamay, cadaawaddu waa maantay kuu bilaabmata. Mayseegay ka imanaysay? Ma reerkayga Garxajis bay ka imanaysay? Ma Isaaqii kale oon iskaba ogaayo de waqtigaa kursiga ku qabsaday habar waloo dhan? Yani qofkii meel lagu dilo Liibaan baa dilay, 6 san buu samaystay, waxaanuu sameeyey anoon aagaba joogin. Maxay ka ahayd taa idinkaa dee aan idiin daayay? Anigu waxay ahayd weli waan garan lahay iyo de cidduu u jeeday. Ma aniga ma xukuumadayda cadaawad kala bilaamatay? Reer Sheekh Saxaq iyada dee naxariisba nama dhexoolin waqtigaa aan dalka joogay, Somaliland naxariisba nama dhexoolin. Cadaawaddu ama isagay noqonaysaa ama Garxajis. Haddee Garxajis baa kula coloobaya ma yani wixii waan fahmi waayey. Nin reer 12 sano intuu mideeyey maalkiisii iyo kii aabihii iyo tacabkiisii ee 12 caruura intuu iska dhalo iska seexan lahaa sida ummadda. Haddaba maqlaysaan iyo aw aayar yidhi, yani maalintaasaan horta ka hadhayba oo niyaddu saan cadaawaddan u jeedaa maxay tahay? War bal cadaawaddan Liibaanow in kugu filan waabaad haysataa, in kale ayay kuu soo jiidini, xildhibaannimadan iska daa. Hoos baabaan isaga dhigay. Weriye dambe kaasina kaa yarna maalinta isaga afka ila soo galay, laakiin kelimadaasaan Ciro ka haya. Weliba wuxuu isaga iyo Gaboose dhex marayna waa kan ii sheegaya. Hadda ii fiirso, Cabdiraxmaan waxa dhex maraa weligay inaga muuqanin. Eeg, in Aftiila igu keenay buuri 30,000 oo waan ku tuuray Hodheel Ambasador, hala weydiiye waa kaa in Aftiile. Cabdiraxmaan personally baan u wada shaqaysanayna. Bahalka xune iimaanle xabashigaa buu yidhi. Markii dambaan soo ogaaday buu yidhi balli guyoba inay weydiiyeen 30,000, $3,000 oo bac lagu dhigo. Xabashi baan waxu doontay. Ina Maxamed Iid baan 2 milyan ku eega. Saasoo Cabdiraxmaan dadka u xantaa. Sida islaamaha ayuu habeenkii dadka kawaanka saaraa Cabdiraxmaan. Ina 2017-kii baa Salaam Bank 2 milyan ka amaahno naftu igu keena. Liibaano ma dhaqaale ay wax ku bixiyaan? Waa bahalo wada gaajoonaye.
Kaa xunay Khadar Ambassador wuxuu igu yidhi 90,000 baan kugu darsada. Waa beentiisa, inta 20,000 Burco la tagay isagu qaybqaybiyey ayuu deetana yidhi tabta. Wayna wada ogyihiin inuu saa u sheekeeyo, way wada ogyihiin sida islaamuhu Cabdiraxmaan u sheekeeya. Raggaa waaweyn ee tijaartee tacab iyo xoolaba ku darsa.